War Awdal intaan la baadi doonin, walaalow, doorasho qabo oo Axmed Ismaaciil Samatar fursad ha la siiyo. Muuse inuu is yidhaahdo 1500 oo dhibo imanka lasoo qalin jabiyey ha ii hor gaartiyaan afartoo madfac iyo afartoo beebeeyadan yaryar ah iyo BM-yada yaryarna ha i hor maraan, ya intaas uu isku cajabiyo. Somaliland haddii sidan uu u dhaami waayo, way soo oodmaysaa, talidana isagay la jirtaa. Lacagta dhowr iyo tobanka milyan ee suuqa Waaheen aanu u soo dirnay, ya lacag Somaliland ay lahayd oo Muuse diiday bay ahaa. Markii dambena taariikhday meesha ku tagtay iyo siday ku tagtay la wada ogaa. Wuu soo gaadhay heer uu yidhaa akoon shakhsi ah laygu shubo.
Maxay ahayd caqabadda markaa waaye baajisay labada arrimood ba hadduu soo qaatay Madaxweyne Biixi?
Waanan tegi doonaa marka ugu habboon ee ay noqoto, laakiin anigoo Muuse cafis weydiistay ama cidnaba cafis weydiistay Hargeysa ma tegaayo. Haddii kale dagaal xun baa ka dhacaya. Xaaladdan arkayo magaalada madaxtooyada dee meel daran oo dalku uu ayaynuna tegi doonaa. Muuse inuu ku faano Daarood baan dhiig dhegta u daray ma ahe, dadkani meelna ku kala tegi maayaane in xal uu keenaa horta isaga looga baahan yahay.
Adoo ra-iisul wasaare ku-xigeenaa waa tii doorashada la galay. Waqtiyada miyay jirtay maraad xisbigii Nabadii Nolol iseegteen oo adiga laftaada xataa xisbigu mar aad mooday inaad la shaqaynayso musharaxiinta kale madaxweynaha la tartamaya?
Dad lagu laayay Hargeysa, ee lagu laayay Burco, ee lagu laayay Ceere Gaaban.
Dadkii mudaharaadyada miyaa?
Dadkii mudaharaadada galay.
Way.
In aan war xal ku dhammeeya idhaa ciddaan la hadli karayo aan la hadlo, Ilaah baa igu ogi. Dadkii ugu codbatay soo Barkhad Batuun ma ahayn. Dhalinyarada ama dadka aan la xidhiidhay xaafadda aan ka soo jeedo weliba khaasatan dhinac walba waa looga codeeyey. Cabdikariim baa dhinac walba magaalada Hargeysa dadku waa soo ilbaxaya, waa soo bislaanaya.
Cafislaam baan ku tegaya, maxaad uga jeedaa? Len Somaliland nidaam ka jiro adogto, haddii qofku siyaasad galo way adagtay ilaa uu cafis madaxweyne helo.
Haddii ciduun wax ka gasho Muuse, waaban inankaana abtiga u ahay waa ku fogaaday ay jirtana, war bal Ilaahayna ha garansiiyo hana lagula taliyo.
Xildhibaan, laba arrimood aan kala saarno. Madaxweyne Biixima wuxuu soo qaatay in Madaxweyne Farmaajo uu Hargeysa ka soo dego oo wadahadalka qaybta labaad lagu qabto Hargeysa, mise wuxuu soo qaatay in kursiga madaxweynaha Soomaaliya uu ku fadhiisto uu midnimadii ka shaqeeyu doono?
Labadaba. Wareegga labaad ee wadahadalladu inay ka dhacaan Hargeysa oo saddex geesooda oo Abiy Axmed iyo isugu yimaadaan Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo, iyo wadahadalladaa kadib halka loogu gudbayay iyo marka laysu tegayo inuu Muuse Biixi madaxweynenimo qaato.
Maxay ahayd caqabadda markaa waaye baajisay labada arrimood ba hadduu soo qaatay Madaxweyne Biixi?
Dee haddee dadkii uu kula noqon karaa, ileen dadka wuu fogeeyey, dadku way fogaadeen. Iskabadaa shacabka oo kuwo badan oo ka midi haddii madaxdoodu si uun u jihaynayso aan waxba ka qabin. Dee bal marka hore soo maaha inuu guurtidii shirguddoonkeedii, golihii wakiilada shirguddoonkoodii, xisbiyadii mucaaridka inuu wixii dhex dhigo oo uu bisleeyo oo uu yidhaa maaragtay aan isla qaadano, bal ugu yaraan haba dambaysata dambe in kulankii ka dhaco Hargeysa saddex geesoodka ahaa, soo inuu dadkii ka dhaadhiciya maaha, ya iyadoo dadka ay marayaan qofkaasaa Xamar tegey ama lagu arkay calanka Soomaaliya in lagu xidho, miyaa isla markiiba laga yeelaya? Dadka bisleyn bay u baahan yihin, waayo bini'aadmigu ama waagii hore diimuhu soo degayeen kuwii jiray ha ahaado ama kuwa hadda jira ha ahaadee, waa isku mid. Oo marka la rabo in la bedelo waa inaad dhowr goor, khamriga oo kale iyadoo dee uu mamnuuc yahay, inta Qur-aanku saddex goor buu ka soo degay. Marka hore la yidhi maaragtay ha u dhowaanina, marka haddaad maaragtay salaada idinkoo tukanaya ha u dhowaanina, marka dambe la yidhi waa iska ilaaliya, marka dambe laba mamnuucay. Marka dee fikirkii ummadda dadka qaarkeed weliba intii talada ka hoos jeeday lagu tisay, so in la bisleeyo ma aha. Commitmentka intaa leeg waxay ahayd in aanu gelin oo uu yidhaa bal horta wareegyadan wakhtigaa waa gaari doonaaye, wareegyo kaleoo technical guddiyo farsamo iyo wareegyo dhowrood kale iyo aynu qabanno.
Way, marka waxaad leedahay ummaddii uu ku qancin kari waay miyaa?
Haa, taa adigaaba haddaad doontid ama reer Hargeysa iga xogaalsan, laakiin wararka markii shirarka laga soo baxay baanu helnay, aniga dad shirka ka qayb galay na igala soo hadleen oon ka wada hadalnay, waxay ahayd in dadkiiba ay la doodeen inay ku qancin kari waaye ama Saleebaan ku qancin kari waayey ama xisbiyada mucaaridka hoggaankoodii Faysal iyo Re iyo Xirsi iyo ku qancin kari waayey, ama uu ku qancin kari Cabdiqaadir Jirde raggii meesha joogay ama xubnihii golaha wasiirada qaarkood uu ku qancin kari waayey commitmentkii uu soo galay ya.
Xildhibaan, haddaynu arrintan intaa kaga gudubno, weli waxaa jira sidaa soo hadal qaaday dee dagaal colaad ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Inkastoo ay hadda xabaddii sidii hore aan ahayn ay istaagtay, haddana dee weli ciidamadii hor fadhiyaan. Maxay tahay adigu xalka aad u aragto in colaadda Laascaanood lagu soo gabagabayn karo?
Anuu xalkaa waxaan u arkaa sidaan markii horeba hadalkayga kusoo daray, laba qodob uun in la yeelo. Shalayna waad arkaysay Security Councilka ugu dambeeyey, Carabi iyo Cajab Muuse waa lala fadhiistay oo safiiradu waa la hadleenoo waa la teliyeenoo dadka ugu dhadhowaa la teliyeenoo cid walba waa la hadashay. Waa kow, xuduudda Isaaq inuu keeno ciidankaas Gooja Cadde jooga. Ilaa waa kan haddii uu leeyahay xuduud baan soo oogayaa, war sowtan Taleex maaha dugsigii sare imtixaanadiisii lagu galay, sowtan Sanaag maaha doorashooyinkii Puntland ka socda. Xuduudda Isaaq ciidankaas ha keeno.
Marka maanay lumayn Somalilandnimadii oo aanay been noqonayn?
Oo siday u noqonaysaa? Sool ma Dhulbahanto keliya degan? Ilan gobolka Sool haddii Somaliland qaybna waa tahay, Mudug maxay ku kala baxday? Gobolkan Mudug, Galmudug iyo Puntlandba waa kala yihiin. Koonfurta Sacad baa dega iyo maaragtay waqooyigana Majeerteen oo Cumar Maxamuud iyo Leelkasi ciddii la halmaashaa degay dirka qaarkii. Haddana labadii maamul baa xabl la mooday iyagoo nabad ku wada nool oo dadkii ganacsiga isu maaragtay. Taa waa la gaadhi doonaa. Dadkan waxaad u baahan tahay inaad kasbatid ee ma sandullayn kartid. Muslim kuma cabiidsamo, madaxa kaa goyn. Muusena dagaal ma sii wadi karaayo. Ruush baad og tahay oo hubka soo saara ayaa ilaa maanta dhiigbax ku socda oo warshadihiisii hubku rasaastay soo saarayeen iyo dhaawacii ciidanka iyo dadkii dhimanayay iyo logisticskay u baahan tahay. Yurub baa warshadaheedii hubka dib u kicinaysa oo le aynu rasaas soo saarno. Ruush baa miciin bidaya Iiraan. Muuse inuu is yidhaahdo 1500 oo dhibo imika lasoo qalin jabiyey ha ii hor gaartiyaan afartoo madfac iyo afartoo beebeeyadan yaryar ah iyo BM-yada yaryarna ha i hor maraan, ya intaas uu isku cajabiyo. Somaliland haddii sidan uu u dhaami waayo way soo oodmaysaa, talidina isagay la jirtaa. Ta ciidanka inuu ciidankaa dib u soo saaro ayaa dantiisu ku jirtaa, meeshaa wada jirkeeduna ku jiraa, intay is haysatana uu kusii wada hayn karaa. Waad arkaysaa Burco waxa ka dhacaya oo xataa intii beesha dhexe ahayd maanta halka ay marayso ay taagan tahay.
Way xildhibaane, haddii intaanu kaga tagno colaadda Laascaanood, dee dabcan waktigaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahayd Somaliland, waxaad sheegtay in labada madaxweyne ay kulmeen, meel fiican wax laysla soo gaadhsiiyey. Haddana madaxweyne Biixiyo iyo xukuumaddiisu waxay badanaa ku celcelin jireen in xukuumaddiinnii wakhtigaa joogtay aad Somaliland cunihii qabateen oo dowladdii beeshii caalamka aad ka xidheen, dhaqaalihii wax walba aad tiraahdeen waa in wixii Somaliland heli jirtay halka la soo mariyaa. Arrintaas ma jirtay?
Arrintaas waxaa jirtay mar waxa la yidhaha the Somalia Compact, shirkii Midowda Yurub ee 2011 10 in la sameeyey special arrangement. Taas markii dambe DFID iyo deeq bixiyayaasha, Ilaah baa deeq bixiye, qoraal bay aniga ii soo ay leeyihiin in aanu sii wadno ayaan rabnaa. Nin wasiir ahaa baa ay ula muuqatay oo joogay wasaaradda qorsheynta oo aan warqaduba isaga ku soconin in uu jawaab qoro. Dabadeedna markii dambe waxaan ku xalinay in tii iyo mid ka wanaagsanba ay qolyaha deeqbixiyaashu u sameeyaan Somaliland, waana u sameeyeenoo intii kadib corridor Ingiriiska iyo kuwa kaleba way ka qayb qaateen. SDF sideedii bay u socotaa. Somaliland wax uga sii batay mooyaane wax uga dhigmay intaa ma jirin.
Berbera Corridor waa diidanayna Soomaa laakiin?
May, maanaan diiday. Halkee lagu diiday?
Maalgelinta dekedda Berbera.
Berberaha waxaan kuu sheegayaa, baarlamaankii xilligaa laba kala saar, baarlamaankii xilligaabaa mooshin keenay. Waxay u bixiyeen gobonnimada, ilaalinta gobonnimada iyo waxaa maalin gudaheed bay ku mariyeen. Aqalka sare ayaa haddana ay la geeyey, maalin gudaheed bay ku mariyeen. Anuu madaxweyne Farmaajaan u tegey, waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, arrintaa ma saxeexaysid." Waxa uu xilka wareejiyey isagoon saxeexin oo arrintii halkaa aanu ku joojinay. Raad raac oo taariikhdeeda raac.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha diiday inuu saxeexo Soomaa?
Madaxweynaha diiday inuu Oo faylkeeda waa la hayaa.
Waaye.
Labadii baarlamaan ee xilligaa jirayna Waa ay diideen maalgelinta Berbera, laakiin annagu waxaanu fasaxnay oo ogolaanay oo nidhi waxba kama qabno in la maalgeliyo. Sidii baana lagu maalgeliyey, dekedda lagu dhisay, corridorkii lagu dhisay, DFID iyo hay-adaha deeqbixiyaasha qayb ka ahaayeen. Anigu shakhsiyan ninkii DFID haystay iyo safiirkii Ingiriiska wakhtiga, David Concar, aan kala kulmoon kala hadlay. Lacagaha kale World Banku ay bixiyeen, Beyle maanta Hargeysu jooga, waad wareysan kartaa. 14-ka milyan ee abaaraha, heshiiskii World Bank lala gelayey anaa wax ka draft gareeyo, ka diyaariyey, Beylaana saxeexay. Wareysan Beyle. Lacagta dhowr iyo tobanka milyan ee suuqa Waaheen aanu u soo dirnay, yah, lacag Somaliland ay lahayd oo Muuse diiday bay ahaa. Markii dambena taariikhday meesha ku tagtay iyo siday ku tagtay la wada ogaa. Wuu soo gaadhay heer uu yidhaa akoon shakhsi ah laygu shubo, markhaati ay wada lahayd.
Lacag suuqa Waaheen miyaa?
Suuqa Waaheen, haa, oo 13 milyan oo wax yar la.
Waayo, akoon shakhsiyo markaa ma gaaro miyaa?
Akoon shakhsi oo Jabuuti oo uu soo diray ayuu dhaha laygu shubo, waan ka diidnay. Waxaan ku leeyahay akoonka guddida ayaa lagu shubaya. Sidii baana akoonkii guddida loogu shubay markii dambe. Beyle ka wareysa iyadana taariikhdeeda, Hargeysa jooga.
Xildhibaan, waxaan doonaynaa in mawduuca Somaliland aad baynu ugu dheeraanay inaynu ka soo baxno. Su-aasha ugu dambeysaan kaa weydiinayaa. Hadda waxaad xustay Beyle oo halkan dee ka mid ahaa xubnihiinii golaha wasiirada oo hadda Somaliland jooga, la cafiyey. Marka arrintaa Beyle eegno, Beyle oo keliyaata maaha, mas-uuliyiin badan waxaa jira Soomaaliya xilal ka qabtay, haddana Somaliland cafis weydiisto markaba ku noqda, iyagoo sheegay in wixii ay inta halkaa u joogeen ay ka soo noqdeen. Dadku waxay isweydiinayaan, Mahdi Guuleed goormuu odhan doonaa Hargeysa animaado hal cafiyo, arrintii midnimada Soomaaliyana waan soo xidhay?
Hargeysa xundhurteeda ku aasan.
Waay.
Aniga wanaaggeeda aanan jecelahay. 7 carruurina waa igu dhasheen. Xoog iyo xoolo waxaan hore u kasbaday anu intaan xilka hayay waaban ku ceydhoobo, maaragtay, ee horena Hargeysa waxaan ka qabsan karaya waa ka qabsaday, oo aan ama hay'adaha u shaqaynaya ama looyarka ahaa. Intii ka dambeysana wanaaggeedun baan ka shaqaynayay. Hooyadeedoo 85 jirina waa ku nooshahay. In maalin keliya ay dhibaata gaadhana ma ogoli, laakiin ma rabo inay dhibaata ka dhacdo. Ya waanan tegi doonaa marka ugu habboon ee ay noqoto, laakiin anigoo Muuse cafis weydiistay ama cidnaba cafis weydiistay Hargeysa ma tegaayo. In xal waara arrinta Somaliland ay ku dhammaatana waan ka shaqaynayaa, taasaanan taaganahay. Wadahadladeedu hana qaadaan, meel maraan, wax lagu heshiiyey oo cuntamana ay ku dhammaato, xuluul mina dhalhana ay ku dhammaataan anigu aaminsanahay. Laakiin nin icafiyo maaragtay Muusow ama hebelow kalow ku imanaya miyi.
Cafislaam baan ku tegayaa, maxaad uga jeedaa? Len Somaliland nidaam ka jiro adogto, haddii qofku siyaasad galo way adagtay ilaa uu cafis madaxweyne helo. Marka waxaad leedahay waxaa la heli karaa xal kale oo aan ahayn cafiska?
Maya, dee waxa weeyaan dad fara badan oo dareenkan qabaa waa jiraan, ama halkan jooga ama Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Boorama jooga, oo maalin walba aan xidhiidhnaa oo yacnihii qaba dareen ah in loo baahan yahay xal waara in arrintan lagu dhameeyo. Marka insha Allahu khayr badan ayaa jiri doona, khayr Waajid, xal ka duwan sida cidhiidhiga ah oo imanka ay wax u shaqeeyaanna waynu gaari doonaa haddii Ilahay. Arrimuhu iyagaa saxaya, waqtigii saxi lahaana waa soo dhammaaday, dadku khaati buu taagan yahay maanta. Intaan iminka anigu waxaan aada isugu hawlay arrimaha Somaliland intan ay dagaaladu jireen, muranka doorashooyinka ee intaanay arrinta Laascaanood dhicin ka hor, dad lagu laayay Hargeysa, ee lagu laayay Burco, ee lagu laayay Ceere Gaaban.
Dadkii mudaharaadyada miyaa?
Dadkii mudaharaadada gale.
Waay.
In aan war xal ku dhameeya idhaa ciddaan la hadli karayo aan la hadlo, Ilaah baa igu ogi, oo weliba aan anigu u xaq dhinacyadiisa weliba ku jiifsado dhinacan kale ciddii ka geli kartaa inay arrintan xalay dul qaataan, ay sabraan oo ay fursad la siiyo waqti ku habboon oo doorasho lagu qabto qaban karaa inay timaado. Ayaa uu aniga doorkaygu ahaa mar walbana yahay, iminkana yahay, meeshaana nabad. Waayo haddii meeshaasi ay burburto, qof walba bay ka burburtay. Ya in markaa nabad lagu kala baxo, doorashadu waa peace dividend. War kii helaaba ha hele, in doorasho la qabtaa xal weeye. Laakiin marna isbaaro in la dhigo oo la yidhaa halkanaan maxkamad ka furayaa oo institutionska dhintay Ay ka mid tahay guurtidii, ka mid tahay baarlamaankii, ka mid yahay culimadii, ka mid tahay wax maanta waxgalaa ayna jirin. Haddana la yidhaha ururadii baanu furnay. Anugu waxaan kula talinayaa xisbiyada ah in ururada tartankeeda laba galo oo doorasho uun lagaga baxo xaaladan. Haba la dooranaya Muuse haddii la doono, dadku hadday dooranayaan oo legitimacy siinayaan oo cusboonaysiinayaan, ahlan wasahlan. Wax walba waxa uu dhexlayaa hor yaallaa waxa weeye wadahadalladii Somalilandna iyo Soomaaliyana inuu meel gaadhsiiyo, iyadiina isku sii hayo haddii dibba loo doorto. Haddii kale oo Maxamed Maxamuud Xaashi la dooranayo, oo Axmed Ismaaciil Samatar la dooranayo, oo Ciro la dooranayo, dadkaasi qofkay u codaynayaan ay dooranayaan iyagay u taalla. Oo dee awalba maalin dhowaan waa dogeyd baarlamaanka iyo deegaanka dadkii ugu codbatay soo Barkhad Batuun ma ahayn. Dhalinyarada ama dadka aan la xidhiidhay xaafadda aan ka soo jeedo weliba khaasatan dhinac walba waa looga codeeyey. Cabdikariim baa dhinac walba magaalada Hargeysa dadku waa soo ilbaxaya, waa soo bislaanaya. Ya marka in dadkaas aan la niyad jebin oo aan la qab jebin, quus bay runtii kusii socdaan hadday sidaa ay xaalku yahay hadda ay kusii socoto.
Xildhibaan, haddaynu intaa kaga baxno arrimaha Somaliland, bal waxaan doonayaa inaynu yaro taataabanno 5-tii sano iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo howlaheedii. Bal ugu horeyn, madaxweyne Farmaajo kii guuldaraystay, madaxweynihii hogaamiyihii nabadii nolol ee dhisayseen, maxaad malaynaysaa inay sababtay guuldarrada madaxweyne Farmaajo?
De horta run ahaantii nidaamkan Soomaaliya waa nidaam baarlamaaniya oo aan xisbinimadu dhismin. Anigu waxaan aaminsanaa ama qabay in nidaamka xisbiyada la dhiso oo lagaga gudbo 329 xildhibaan oo ah 329 xisbi, qof waliba sidiisa uu xisbi u yahay. Soomaaliduna dhaqan bay lahayd soo jiitamay, doodeeduna waqtigaaba taagneed oo madaxweynaha haddii mar la doorto mar labaad inta badan aanu soo noqonin. Waxa mucjisaa hadda muddo markuu ka maqnaa imanka waa madaxweyne Xasan Sheekh dib waa u soo noqday. Saas mooyaane Soomaalida qof mar doortay mar labaad loogu celiyaa inta badan iskama ay dhici jirin. Dee intaa xukunka fara badani waa ay dhacayaan oo qofka laga qabanaya waxaa laga qabanaya qaladaadna waa gelaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed dee wuxuu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wareeggii koowaad meel fiican soo gaadhay, wareeggii labaadna fikirka waaba lagu kala duwanaado, waa lagu kala tegey. Qofka lagu ururay ayuu ahaa, oo aniga qudheedu labadii wareegee dambe aan u codeeyey oo aan u arkayey afartii nin oo tartamayey, maadaama dee annaga madaxweynihii xilliga yaga hoggaanka noo ahaa uu 59 cod fadhiistay, fursad uu kusii socdaa runtii aniga iima muuqanin. Labadii wareegee dambena waxaan runtii aniga iyo dadkii ila fikirka ahaaba aanu u codaynay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana shaq waa hayaa wanaagsan, xukuumaddii waa dhisay, dagaalka Al-Shabaab iyo howlaha ayuu ku fogan yahay. Runtiina wax badanay ka qabsoomeen magaalada Xamar xasilinteeda iyo nabadeynteeda. Ra-iisul wasaare ay isneef ogol yihiin na waa uu joogaa. Oo aan anigu kusoo noqdo arrintii wadahadallada mar labaad arka rajo wanaagsan oo muuqata, waayo Somaliland cid aqoonsanaysa walaalahooda Soomaaliya oo ay xal la gaadhaan mooyaane ma ay jirto. Waxa u eeg in doorasho ay qabsadaan, legitimacyga uu mar labaad haddii la dooranayo Muuse Bixi cusboonaysiisto ama madaxweynihii la dooranayo uu la furo wada hadal madaxweynaha Soomaaliya iyo ergeyga uu iyo ragga uu u saaray. Anigu waxaa isleeyahay Somaliland fursad wanaagsan bay maanta haysataa xagga wada hadalada oo ah
Xasan Sheekh Maxamuud miyaa iyo dowladdiisa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo oday Soomaaliyeed oo raba inuu leeyahay ka tago dhaxal uu reebo, iyo oodi ab ka dhowe ra-iisul wasaare ay aada isu xigaan beesha dadka deegaanka Somaliland ama Isaaqa, oo dee oday ab ka dhowe Soomaalidu tiraa Ogaadeen iyo Isaaq weligoodba taariikh dheer bay wadaagaan, oo runtiina u damqanaya madaxweynihiisana ogol. War inta fursaddaasi ay jirto waxaa habboon in ay arrimahooda gudahana xalistaan, arrimaha kale Soomaali ka dhexeeyana ay xalistaan. Mid baan rabaa inaan kusoo gunaanado, Cabdijabaarow, intaanan taa ka bixin oo su-aalaha kaleed weydiinaysaa. Markii imanka aan fasaxa ku maqnaa Turkiga ayaan joogay, dad waxgarad ah oo Samaroon iyo Isaaq bay isugu jira ayaa ila soo hadlay Oo odayaal iyo aqoon-yahan isugu jira. Tiraba saddex dadka annaga eliitka loo yaqaan ama siyaasadda wax ugu Soomaaliya iyo Somaliland xogogaalka ugu ahaa bay ugula soo hadleen, ayay nagula soo hadleen. Waxaan ku yidhi, niman yahow, dadka halkaa dega waxay dhaqan iyo dhaqaaleba wadaagaan. Markaad iminka Samaroon iyo Isaaq soo qaado, taariikhdaa dheeray intaa ku uumanaayeen, dhaqan dhaqaale marka la yidhaa weligoodba Daarood bay wadaagaan. Gadabuursi iyo Sacad Muusaha galbeed ka soo qaad, Geri Koombo iyo Jidwaaq oo Abiskuul iyo Bartire iyo Yabaree ah ayay dhaqan iyo dhaqaale iyo ganacsiba wadaagaan, isguursadaan, isku xidhan yihiin, isdhalaan, isla ganacsadaan. Sacad Muuse ka bilaabmo reer Samatar ilaa Arab ilaa Isaaqa, intan reer Waca iskuuleedama ilaa reer Isaaq ayay ganacsi iyo taariikhba wadaagaan iyo isdhaqan iyo isdhexgal. Markaad Maxamed Subeero timaadid, Habar Yoonis ilaa nimanka reer Haaruun la yidhaahdo ee Makaahil ee halkaa dega Wardheer ayay wadaagaan. Barigana Isaaq bari, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, Daaroodoo Hartiya bay wadaagaan. Marka dad dhaqan iyo dhaqaale iyo isdhexgal meel laba aydan kala tegeyn. Muuse inuu ku faano Daarood baan dhiig dhegta u daray ma ahee, dadkani meelna ku kala tegi maayaane in xal uu keenaa horta isaga looga baahan yahay. Baaqna waan dirayaa, waxaan u dirayaa waxgaradka iyo waxgalka iyo culimada iyo ganacsatada iyo indheergaradka Isaaq iyo Samaroon. War haddii xal siyaasadeed la waayey, xal dhaqan beesha intaa dherersan gogol dhaqan inaad dhigtaan oo xal dhaqan raadisaan baa loo baahan yahay.
Xildhibaane, sidoo kale waxaa jirtay, haddii aanu ku soconno arrinta xukuumaddiinnii, mar khilaafaad soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo dabcan wakhtigii doorashooyinka ay ahaydba. Mararka waxa la arkayay doorkii aad ka qaadanaysay, mararka qaar xataa adigoo ra-iisul wasaarihii oo dibadda lagu celiyey usoo baxayo xareynaya la arkayey, xafiiska geenaya. Maxay ahayd waxa cabsida intaa laga jirtay xataa adiga ku soo saartay si aad u xareysay ra-iisul wasaaraha?
Hortuu nidaamkan aan dastuurkan kumeelgaadhka ah dhibaatooyinka uu qabo ee sharciga ah weeye. Awooddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu madaxa iyo mijahay iskula jiraan. Horta waxaan gar iyo dowba ahayn madaxweyne soo jabhadeeyey, soo halgamay, habeen iyo dharaarba u soo jeeday in kursigaa uu hanto, in maalinta la doorto uu haysto muddo 30 maalmood ah oo uu awooddaa ku wareejiyo nin suuqa iska ama aan kuba riyooninba ra-iisul wasaaraad noqon doonta, sida dee horeba u dhacday, in uu ka dhigay ra-iisul wasaare. Dabeedna qofkii markuu wax yar joogo baawarkii ku mamo, dabeedna geesa yeesho, dabeedna madaxweynihiisii shalay abaal u galay uu ku soo jeesto, dabeedna awooddii ay ku murmaan. Marka waa dhibaatooyin horta sharciga dastuurka aan qaadanay, oo madaxweynuhuna dhowr iyo toban awoodood buu leeyahay, ra-iisul wasaaruhuna awoodihiisa markaad eegto dhowr awoodood buu leeyahay. Laakiin madaxweynuhu tallaabo ma qaadi karaya haddaanu golaha wasiirada wax soo marinin, ra-iisul wasaarihiina tallaabo ma qaadi karaya haddaanu golaha wasiirada intuu wax mariyo madaxweynaha u gudbinin. Meesha sidaa madax iyo mijaa iskula jirta weeye. Weliba xilliga doorashooyinka la gelaya baarlamaankii dabarka noqon lahaa, oo dee halkaa ra-iisul wasaaruhu markuu baarlamaanka shaqaynayuu jiro, waxoogaa wuxuu ka cabsadaa armaa motion lagaa keenaayo haddii madaxweynaha aad ka hor timaado way fududahay siduu ra-iisul wasaaruhu ku baxaa, uu ku dhabar jebiyaa, markaa waxoogaa waa habradaa. Baarlamaankiina markuu xilligaa weliba doorasho aadayo ee aanu meesha jirin, albaabada u xidhmeen, waa ninkii roonow reerka u hadhoo sidaa madaxa ay iskula jiraan ayaa sidii dhacdayba. Qiyaastii madaxweynuhu wuxuu rabaa, maadaama warqaddaa uu soo saaray, in aan xilkii la wareego oo aan xafiiska fadhiisto.
Xilkii ra-iisul wasaaraha.
Ha, laakiin madaxweynaha markii aan arrintii arkay labada qodob halkii kale taagan yihiin, waan baxay, ra-iisul wasaarahan u tegey. Ra-iisul wasaarahoo ciidan ku hareereysan yahay oo raba inuu xoog ku galo Villa Soomaaliya, oo nimanka ag dhawaayo qaarkood golaha wasiirada ku jireenna tirtirsiyayaan, oo durbaan qabiilna la tumayo iyo isu soo gurmasho iyo isu soo habarwacasho. Waxaan ku wuri, ra-iisul wasaarow isug, waxaan u tegayaa madaxweynaha, waan la hadlayaa, aniga iga sug muddo saacad ah. War waan lugeeyey, lug baan ku galay Villa Soomaaliya. Madaxweynahan u tegey oo qol fadhiya, oo markaa taliyayaasha ciidanku ay wada hadleen. Ra'yigaygii baan ku biiriyey. Madaxweynuhu ninka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ha yimaado, haddii kale dagaal xun baa ka dhacaya xaaladdan arkayo magaalada.
Madaxtooyada, dee meel daran oo dalku uu ayaynuna tegi doonaa. Run ahaantii madaxweynuhu waa iga aqbalay, taliyayaashii booliska iyo militariga na waa ka aqbalay, dee waa joogaanba. Waa isa soo wada raacnay, waa soo lugeynay, ra-iisul wasaarahanu u nimid. Markaas baan ra-iisul wasaaraha soo gelbinay, xafiiskiisii keennay. Labada oday sidii ay isu seeganaayeen baa horta ay dee doorashadii ku dhacday oo ay ku kala tegeen, sidan baanu Ilaahay qadaray. Laakiin maalinta 27-kii Disembar meel bay runtii aniga igu calaamadsan tahayoo intii aan tari karayey waan isku dayey in aan ku kala guntado labada oday, aniga iyo taliyayaashii ciidanka iyo dadkii kale waxgalka ahaa ee Soomaaliyeed.
Waktigaa waxaa jirtay markii adoo ra-iisul wasaare ku-xigeenaa waa tii doorashada la galay. Waktiyada miyay jirtay maraad xisbigii Nabadii Nolol seegteen oo adiga laftaada xataa xisbigu mar aad mooday inaad la shaqaynayso musharaxiinta kale madaxweynaha la tartamaya?
Maya, aniga musharax runtii kaloon la shaqeeyey ma jirto oo aan ama aan taageeray ama u codeeyeyba. Waa saan kuu sheegay, wareeggii koowaad waxaanan u codeeyey madaxweyne Farmaajo, laakiin markii aan arkay dee siday wax u dhaceen, dadku waa isu guurguureen waktigaa labaad de. Laakiin labadii sannadood ee doorashadu ay soo jiitamaysay, daal fara badan iyo dadku aragtiyo kala duwan oo badan in ay jireen, fagmid la fagmay oo dadkii aanu soo saarnaynu ku tacabnay dee in meelo kale, waana xildhibaanadu inay iska dawaqaan waqtiyada, waxaana keenaya xisbinimada oo aan jirin. Waxaanan isleeyahay nidaamkan baarlamaaniga ah ee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare madaxa iskula jiraan waxna laga beray oo waa laga gudbi doonaa. Nidaamkan xildhibaan aan dabar lahayn oon xisbi ku imanna waa laga gudbi doonaa, oo casharadii dee lasoo bartay oo 2016-kiiba madaxweynaha haddu waxyaabuhu soo arkay ahayd baa iyaduna ay tahay. Waa lessons learned bay yidhaahdaan, casharadii lasoo bartay iyo sidaynu uga gudbi karnaa. Waxaan isleeyahay waa laga gudbi doonaa haddii la haydhaa.
Way xildhibaane, hadda waxaa jirtaa dood muddo kordhineed oo golihiina hortaalla. Waxaana filayaa in guddi aad adigu guddoomiye u tahay arrintaa hayaan. Bal doodaas ka waran.
Waxa ay ka dhalatay mooshin 97 xildhibaan oo golaha shacabka ah, anigu maan saxiixin, iyo 15 senatar oo aqalka sare ah, qiyaastii 120 xildhibaan isku noqonaysa. Doodaasoo ay qabaan in muddaxileedka laba qodob oo dastuurka ah wax laga bedelo, qodobka 60aad iyo 60 iyo 60aad oo awoodda baarlamaanka, muddaxileedka baarlamaanka ka hadlaya, iyo qodobka 91 oo muddaxileedka madaxweynaha ka hadlaya, oo ay iyagu soo jeediyeen in 5 sannadood laga dhigo. Marka annaga talada iyadu waxay ahayd guddidaas in aanu ra'yi ururin samayno. Ra'yi ururintiina run ahaantii waanu samaynay. Baarlamaankuna maalin dhaweyd waabay ka doodeen, waa ku kala ra'yi duwan yihiin. Dee xilligeeda iyo markeeda iyo meesheeda haddii ay gaadhabana waanu warbixintayada soo gudbin doonaa, shir guddoonadana magacaabina insha Allah ugu yeedhin doonaa iyo baarlamaanka guud ahaantiisaba.
Waay xildhibaane, waxaanu kaaga mahad celinaa waktigaaga aada wareysiga nagu siisay. Ugu dambeyn, haddii aan challenge ku siino, maxay tahay taladaadu dhinac walba?
Taladeedu, Soomaaliya run ahaantii guud ahaan iyo shacweynaha Soomaaliyeed rajo ayaa muuqata, rajo ifaysa oo mustaqbalka Soomaaliyeed aan aaminsanahay qarnigan hadda aan ku jirna ka bilaabmaya 2023 ilaa 2123 waa qarnigii Soomaaliga. 100-ka sannadood ee soo socda Soomaali ayaa iska leh. Waa dad sinjiga Soomaali Geeska Afrika qowmiyadda ugu ballaadhan ee ugu weyn weeye dhul ahaan. Markaad Soomaalida Kenya eegto, Soomaalida Etoobiya eegto, Soomaalida Soomaaliya eegto, Somaliland eegto, Jabuuti eegto, geeskaas Africa Soomaalida degan, qowmiyadda dhulka intaa leeg qowmiyad degan ma jirto. Oromaa ugu badan baa la yidhaahdaa qowmiyad ahaan, juqraafi ahaan dhulka intaa leeg ma degana. Ya waa Etoobiya gudaheeda markaad eegtidba, ma gobolka Soomaaliya ee Soomaalida Etoobiya weyn mise gobolka Oromada? Dood baa ka taagan. Marka lagu daro dhulka lagu muransan yahay Etoobiya gudaheeda, waxaan isleeyahay gobolka Soomaalida isaga qudhiisa weyn. Marka rajo weyn baa Soomaali u muuqata.
Waa dhul dihin oo khayraad fara badani ku duugan yihiin, dunida u baahan tahay Afrika sida loogu arko in qarnigii Afrika dunidu ay tahay Afrikana leedahay. Soomaali baa sii leh baan aaminsanahay. Ilaahayna towfiiqda iyo muwaafaqada waa uu waafajin doonaa. Geel duq baa loo tumaa. Maanta isagaa nasiibku hoggaankii uu ka dhigay. Meeshaasina waxay ku kala nabadgeli kartaa intaanay sii dildillaacin in ay doorasho ku kala baxdo. Yaa ragga Sool iyo Awdale aadan oo hagrateen, haddee malaha uu tafaafulay ninkii la odhanayey Gaariye, Sool waaba taa la baadi doondoonayo. War Awdal intaan la baadi doonin, walaalow doorasho qabo oo Axmed Ismaaciil Samatar fursad ha la siiyo. Ya weliba beesha dhexe ay ku doorato. Waan u soo jeedinayaa aniga haddaad la yidhaha yaad u codayn lahayd, oon codayn lahaa maanta Axmed Ismaaciil Samatar baan u codayn lahaa. Dadkay taageeranna aan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa, waxaan uga jeedaa is-ogol beeshan dhexe danteedaa ku jirta, sidii Daahir Riyaalaba ay u soo mahadiyeen inuu Axmed Ismaaciil Samatar u xoogaa lagu tijaabiyo oo uu xukumo oo u taliyo. War isaga iyo xisbigiisa Hilaacba soo ma ahayn, u codeeya eh. Weliba dhallinyaradiina imika bisle ee bislaatay ee dee Barkhad Batuunba dhowr iyo labaatanka kun ee cod ku soo saartay ee bislaatay ee qabiilka ninka lagu yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge dhowr iyo labaatanka kun ku soo saartay, waxaan ku talin lahaa in bisaylkaa aad la timaadaan oo ayn aragtida cidhiidhiga ah ee qabaligu aynaan wax ku go'aaminin ee mid ka ballaaranaya si aynu u wada jiri karnaa isu qaadan karnaa aad ku eegtaan. Haddii kale Awdalna waa la baadi dooni doonaa. Haddii talada iyo caqligaasi ay keeni weydo, Soomaali inta goori goor tahay wax isla qabsada ama wax isla meel dhiga ama xal waara raadiya. Arrinta labaadeen haddana ku noqonaya waxa weeye, taasi waa tii doorashada, waa arrinta dagaalka Laascaanood iyo soof afjaridooda, oon anigu aragtidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, war Dhulbahanta xuduud inoo kala sameeya aan leeyahay. War ninkaasaa ahlul caqli ahaaye oo cabqari ahaaye, Isaaqow taladiisii qaato. Haddii ciduun wax ka gasho Muuse waaban inankaana abtiga u ahay waa ku fogaaday ee ay jirtana, war bal Ilaahayna ha garansiiyo hana lagula taliyo. Waad mahadsan tahay.
Xildhibaane, mar kale waan ku mahad celinaynaa sidaad wakhtigaaga qaaliga nooga ogolaatay inaad hoygaad ka degatay Muqdisho noogu waranto. Daawadayaal, intaasi ayaa inoogu eegyahay waraysigaan magaalada Muqdisho kaga qaadaynay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, xildhibaane, aad baanu kugu mahad celinaya.